Qaar ka mida ganacsatada iyagu ku ganacsada isgoyska Xeraawre magaalada Hargeysa ayaa maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho uga waramay gaadhi noociisa loo yaqaano Laangaruusal oo isagu halkaasi shil ku galay, waxaana ka warameen khasaaraha uu soo gaadhsiiyey gaadhigan Laangaruusalkaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaa galay sida muuqata. Gaadhigu wuxuu ka yimid waddadaa, gaadhi kale oo tukaana ayuu ku galay, halkaa ku galay. Dabadeetana nin waxaa waday nin taraafiga gaadhigan aad aragtaan, nin taraafiga ayaa waday. Ninkii lahaa waxa wuxuu yidhi baa la yidhi, war gaadhigu wuxuu yahaye iska daa. Hase yeeshee ninkii taraafikada ahaa wuu diidey. Kadib gaadhigii buu soo kaxeeyey. Markuu halkaa marayo ayuu gaadhigii beyrina waayey, bidigna qaban waayey, si kalena noqon waayey. Kadib aniga ayuu ii galay. Sidaad aragtaan kolayadeydii waa burbureen, waa muuqataa, dallaayadeydii wuu burburiyey. Anigii deetana markaan shaqiiqdiisii maqlay ayaan booday. Ilaahay baa i badbaadiyey, alxamdulilah. Aniga waxba ima gaarin, laakiin kolayadaydii khasaara soo gaadhay, dallaayadeydii way burburtay. Baabuurkii waad aragtaan, birtii dowladda waad aragtaan oo iyada lafteedu waxaa soo gaadhay damage weyn. Ninkii mas'uulka ahaa ee gaadhiga watay iyo ninkii taraafikada ahaa way israaceen, xaggaa iyo taraafikada ayaa loo kacay.
Okay, cid kale oo haatan wax ku noqotay ma jirtaa maadaamaad jooga ahayd goobta ku ganacsanaya?
May walaal, wax cidoo halkan wax ku noqotay ma jirto oo aan khasaaraha kooban ahayn ee meesha ka dhacay. Wax kaloo cidoo ku noqotay ma jirto. Aniguna waan cararo, Ilaahay bay badbaadiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maalin walba wuu dhacaa shilku, maalin walba waddada ah wuu ku dhacaa shilku, ama qofka ku jiro ama baabuur laba kale ha isku galeen, ma dheer maalintii hor joogay shilku waa dhacaa. Dadkuna dee waa dadka bariiska doonaya, meel walba ordaya, boosna aan lahayn. Marka haddii aad waddo ku dhex ganacsato iyo haddaad meel walba dee nafaa dadka eegeysa, waa qof waliba bariisto weeyaan. Marka waxaa weeyaan qof waliba wuxuu doonaya inuu subaxii bariiska raadsado masaarifta meel dan baa dee meesha dhigtay oo keentay qaw jiiray mooyaane iyo gacanta anigana waxba ma qaba, waa iska ladnahay. Ninkana waa laga weeray, waa ka badbaadiyey, laakiin dee waxa ka burburay bahalay labadii kor saliidda asaga ka dhacday, gurguriba wuu igu soo dooyo daawuba. Marka waxa weeyaan Ilaahay unba dee wax badbaadiye. Dadka wuu dan baa wada dadka waa adiga arkayo meel qof walba wuxuu doonaya salaadii bariis, meel uu foof tago meel lama hayo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.